Gudoomiyaha shirkadda shaaha keenta ee Shaahyahan General Trading Company ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta cabasho ka muujiyey shirkad cusub oo magaciisa iyo loogadiisa isticmaalaysa, islamarkaana dalka keentay shaaha aan tayo lahayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Jaamac Cusmaan Jaamac Oto, gudoomiyaha Shaahyahan Company, waxauna ka waramay shirkadan, waxaana uu sheegay inay muddo 4 sana soo dejinayeen shaaha, islamarkaana ay leeyihiin calaamado iyo loogo gaar u ah tan iyo intii ay hawshaasi wadeen. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay inay kasoo daba rareen shirkado kale ayagoo markaasi isticmaalaya magacooda. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah maamulaha shirkadda Shaahyahan General Trading oo soo dejisa shaaha madow kuna howlanayd muddo 4 sannadood ah, waxaan halkan kusoo gudbinayaa kana aanuna hirgelinaynay oo waxaynaynay arrinkii ahaa maalgashiga waddanka in la maalgashado, la abuuro shaqooyin, ayaa waxaanu samaysanay sharci. Sharcigaas oo ay nasisay xafiisyadana waxay ka furan yihiin gobollada dalka dhammaantood. Halkaa markay arrintu maraysay ayaa waxaa soo galay niman forgeristayaal ah oo shaaha iyaga calaamadiisii kusoo dhigtay, magaciisii kusoo dhigtay, loogadii noo diiwaan gashanayd kusoo dhigtay. Dabeedna arrintaa dacwad baanu ka sameynay wasaaradda ganacsiga iyo chamberka iyo wasaaradda maaliyadda intaba dacwaddii waanu gudbinay. Waxaa caddaatay markii aan documentigayga iyo waxyagii aan gudbinay in ay annagu aan waxaa iska leenahay, annagu aan iska leenahay, noo diiwaan gashan yahay, sharci aan noo haysano, liisankii ganacsiga aan noo haysano, warqadii xeer ilaalinta ee arrinkan waxayga ku yaaleen iyo sharciga iyo documentigayga aanu haysano, wax dhammaan sifihii aan buuxinay ganacsiga ama shirkadaha laga doonayay, kala xadaynta shirkadaha, kala xadaynta ganacsiga. Dabeedna nimankaa iyaga ah ayaa waxay soo bilaabeen shaah. Shaahaas waxaa ku qoran magacayagii, waxaa ku taalla calaamadayadii, waxaa ku taalla kofarka sare iyo dhinac walba iyo warqadda uu ku samaysan lagu sameeyey iyo wax walba, waxa weeye calaamadahayagii iyo ma garanaysaa wixii astaamahayagii oo dhan. Dacwadda markaan bilownay ee la garowsaday ee wasaaraadkii ku shaqada lahaa iyo hay'adii ku shaqada lahaa oo dhan ay garowsadeen, waxa qolo waliba ay qortay wareegto ayay kasoo saartay inaan shaaha lagu cashuuri karin waddanka, aan soo geli karin, nimankaasina ay leeyihiin calaamada iyo magaca.
Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in wasiir ku-xigeenka ganacsiga uu u saxeexay inay soo geliyaan dalka shaahani, taasna ay keeni karta, buu yidhi, inuu xidhmo suuqa ganacsiga xorta ah.
Nin wasiir ku-xigeena ayaa qoraal kale oo sharci darro ah ka soo saaray, iyadoo ay dhaqdhaqaajiyeen niman xildhibaano ah oo gobolka u dhashay Togdheer ayaa ninkaana dabada ka riixayay. Dabeedna warqad sharci darra ayuu ninkaasi gudbiyey. Khalkhal bay ku riday laamihii kastamada waddanka. Shaahina dekadda Berbera ayuu kasoo degay. Markii la isqabsaday yidhahdeen warqadaasaan anagu haynaana, isaga ayaa amar ku bixiyey in shaaha la cashuuro iloo iyo ilooba, taas oo aanu aragnay anagu sharci darro, nidaamkii waddanka ee ganacsiga u yaalayna uu burburiyey. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhexe inay arrintaas soo farageliso, taasoo dhaawacaysa sharcigii waddanka ka yaalay ganacsiga iyo shirkadaha u dhex. Shaahi forgeryga ahaa waa kaas ay nimankaas soo samaysteen. Warqadda bacda uu ku xidhan yahay waa waxa weeye waa taayadii, calaamadda ku taalla waa taayadii, magaca ku yaalla waa kaayagii. Shaaha asalka ah ee annagu aanu lahayn aanu samaysanay ee aanu 4ta sano noo diiwaan gashanaana waa kaas. Waa shaah asala, waa shaah laab soo maray, waa shaah la xaqiijiyey, waa shaah dadka customerka waddanka oo dhan ay yaqaaniin oo caan ah. Marka waxaa lagu iibinayaa magacayaga iyo dhisaynkayaga ayaa shaaha lagu iibinayaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa, uga digaynaa inay iska ilaaliyaan bahalkaas isaga ah ee forgeryga ah ee noocaas oo ay kala gartaan shaaha qualitygiisa iyo dhadhankiisa ay kala gartaan.
Wuxuu Jaamac Codso ugu baaqay wasaaradda ganacsiga iyo madaxda ugu sarreysa dalka inay soo gasho arrinkani foolxumada ku ah wasaaradda ganacsiga. Si kastaba ha haatee, isqabqabsiga xagga shirkadaha ganacsiga ayaa kusoo badanaya dalka, iyadoona wasaaradda ganacsigu kow ka tahay isqabsiga shirkadahaasi. Wasaaradda ganacsigu ma samayso kala xadayn, balse iyadu waxay samaysaa oo keliya waraaqda ganacsiga oo ay kaga xidhan tahay kharashaadku. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Soomaalida, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.